Taagannahay. Waxaanse maanta aanu ballan qaadi doonnaa in xilliyada soo socda jawaab cusub la helayo, maadaama cudud iyo ciidan iyo taatigba intaba aanu ku socon doonno.
Beelahaas reer Somaliland dhammaantood, ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidankii SSB aanu anagu hoggaankooda nahay, inay ilaa caawa ilaa aroorta Ceelafweyn ku soo hoydaan.
Ciyaartu waa bilaabanaysaa, dagaalku waa dhacaya maanta waa.
Bulshada reer SSC meel walba ay joogaan inay difaaca dalka u diyaargaroobaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyo dagaal oo saaka weli ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, gurmadyo ciidamadii ugu badnaa isii Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo ciidamadana weerar toos ah ku ah aagagii duleedka magaalada Ceerigaabo ee shalay sida weyn loogu dagaalay, xilli saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidan beeleedyadii Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagaga suuqa sare ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo digniin culus u diray shacabka Ceerigaabo ee gediga suuqa sare, xilli saraakiisha Khaatumo ay ku dhawaaqeen howlgallo burburina ciidamada SSC Khaatumo oo ku bartilmaameedsanayaan aagaga suuqa sare. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli oo ka ruqaansaday deegaano ka mid a gobolka Sanaaga. Xogihii ugu dambeysay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, aagaga weli lagu kala sugan yahay, xaalka saaka iyo abaabulada dagaal ee weli ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xogihii ugu dambeeyey haddaynu dul istaagno, waxaa saaka yara degan xaaladda dagaal ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, walow la maqlaya rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa gudaha iyo duleedka qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo weli isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ee Qaatumaya sidoo kale ee Somaliland. Gudaha magaalada Ceerigaabo weli aagagii kala duwanaa ayaa lagu kala sugan yahay, iyada oo qaybo ka mid ah ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo goobihii kala duwanaa weli ay difaacyo kaga jiraan ciidamada Khaatumo ee halkaasi ee dagaalada difaacyada iyo duqeymaha ka waday maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena si weyn uga hortagay weeraradii ay qorsheynayeen ciidan beeleedyada Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa saaka mar kale ka soconaya, iyada oo duleedka magaalada Ceerigaabo weli aagagii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa sii Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saaka gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo shalay ilaa xalay ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa gobolada Sool iyo Sanaag ayaa xoogooda saaka ku wajahan dagaalka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan duleedka fariisimaha xilligan weli la isku hor fadhiyo. Gurmadyada ciidan oo isugu jira ciidamada kumaandooska gaarka ah, ciidamada kala duwan ee gurmadyada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ee halkaasi ee si isdabajooga u gaarayay ayaa xilligan ayaa saaka waa berigii waxaa markaasi la isugu geeyey deegaanka Masagana oo wax ka yar 10 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ee sidoo kale gaaray ciidamadii ugu badnaa, saraakiil sarsare, ciidamada gaarka ah ee kumaandooska iyo ciidamo awood badan oo si weyn ee dagaalka xooggiisa maanta la filayo in halkaasi ugu biiraan. Gurmadyada ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee gaaray waa berigii saaka ayaa si toosa halkaasi uga ruqaansaday, iyaga oo ciidamadan weerar toosa ku ah aagagii duleedka magaalada Ceerigaabo ee shalay ee halkaasi dagaalada kooban ay ka dhacayeen. Waxaana ciidamadani sheegeen in saacadaha soo aadan si toosa ay gudaha magaalada Ceerigaabo u gaarayaan, sidoo kalena halkaasi weeraro iyo dagaal toosa ay ku qaadayaan aagaga kala duwan ee weli laysku hor fadhiyo, xilli ciidamo beeleedyadii Somaliland iyo ciidamadii kala duwanaa ee maamulkaasi iyo ciidamada Khaatumo weli ay isku hor fadhiyaan aagag kala duwan oo si weyn markaasi ee shalay loogu dagaalay. Aagaga koontaroolada bari iyo goobo kala duwan oo shalay ay la wareegeen, halka sidoo kale qaybo ka mid ah duleedka koofureed ee magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah ay xalay difaacyo ka galeen ciidamo beeleedyada Somaliland.
Walow halkaasi dagaalka xooggiisa shalay uu ku dhex maray, iyada oo dagaalka xooggiisa shalay uu ahaa duleedka magaalada Ceerigaabo, mar kale aagagaasi ayaa xiise dagaal saaka mar kale ka taagan tahay, iyadoo ciidamada tooska halkaasi ku wajahan ee weerarka ciidamada gurmadyada maamulka Khaatumo la filaya in halkaasi gaaraan xilli weli aagagaasi laysku horfadhiyo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadaasi si toos ay ugu wajahayeen halkaasi, iyagoo saraakiil ee hogaaminaysa kana hadlay si toosa ugu dhawaaqay in weerar toosa oo cagmarin ay qorsheynayaan in halkaasi ay ku gaaraan, sidoo kalena ay uga sii gudbaan gudaha magaalada Ceerigaabo oo weli qaybo ka mid a halkaasi la isku hor fadhiyo. Sidoo kalena ciidamada Khaatumo weli halkaasi ay difaacyo adag kaga jiraan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, ciidan beeleedyadii Somaliland ee ku sugnaa ee gediga suuqa sare oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo laba maalin ugu dambeeyey weeraro kooban oo halkaasi ay ka soo qaadayeen gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn uga hortageen ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose iyo bartamaha magaalada oo si weyn dagaalo kooban ay uga dhaceen, ayaa saaka mar kale halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Walow xaaladda markan dhankooda ay u muuqanaysa kuwo difaacyo ka gelaya halkaasi, iyadoo oo labadii maalin ee u dambeysay weeraro kooban halkaasi ka soo qaadayeen. Ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi ee isgarabsanaya ayaa sidoo kale markan qorsheynaya in awooddooda isugu geeyaan duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan goobo ee ka mid ah oo difaacyo ka galeen koonfurta magaalada Ceerigaabo kaga beegan, halkaasi oo si weyn ay u qorsheynayaan inay kaga hortagaan ciidamada awoodda leh ee gurmadyada Khaatumo ee ku wajahan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaana si toosa ugu wajahan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan la filayo in aagaga dagaalka ay si toosa u gaaraan ciidamadan Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee gurmadyada xoogan shalay ilaa iyo xalay si weyn uga soo ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobolada Sool iyo Sanaag oo si weyn xilligan ugu biiraya dagaalka ee halkaasi. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ee gurmadyo ah ayaa ka soo ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo si toosa la filaya inay xoojiyaan difaacyada aagaga bari ee ciidamada maamulka Khaatumo ay shalay la wareegeen, sidoo kalena halkaasi ay gaareen, iyada oo ciidamada beesha Warsangeli si toosa xilligan uga ruqaansaday deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan iyada oo weli abaabullo sidoo kale ay ka wadaan ciidamo kale dhanka iyo magaalooyinka Baran, Xingalool iyo deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, sidoo kalena la filayo in halkaasi ay gaaraan saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in mar kale saaka la isku biretumanayo, sidoo kalena halkaasi gurmadyadii ugu xoogganaa ay gaarayaan, iyadoo laba dhinac aagagii ugu xoogganaa weli markaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo weli waxa ay joogaan guul marka loo eego goobihii kala duwanaa oo si weyn ay muddooyinka toddobaadka ugu fara adeegayeen, sidoo kalena halkaasi ay difaacyo kaga jireen. Xoge ayaase tilmaamaya in xoge ay heleen ciidamo beeleedyada Somaliland ay saaka muujinayso in difaacyo adag ay ka samaysanayaan dhanka iyo suuqa sare, iyada oo digniintii ka soo baxday saraakiisha ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee uga digay shacabka suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo inay isaga fogaadaan goobaha gaar oo ay ka dhici karaan weeraro burburin ah iyo sidoo kale duqeymo xoogan inay isaga fogaadaan, taasi oo keentay in ciidamada Somaliland ee aagga suuqa sare saaka ay difaacyadii ugu xooganaa halkaasi ka samaystaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqiyo gudaha suuqa sare, xaafadaha bartamaha iyo goobo kala duwan halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaa halkan joogta ciidamada SSC gaar ahaan iyo ciidamada kale ku qalabaysan KSF. Dhammaanta iyadoo annagu wada jir waxaan joognaa Masagan Ceerigaabo dushoodaan taagannahay. Waxaanse maanta aanu ballan qaadi doonnaa in xilliyada soo socda jawaab cusub la helayo, maadaama cudud iyo ciidan iyo taatigba intaba aan ku socon doonno. Maxaa ka leedahay, jenaraale?
Waxaan ka leenahay, bismillahi raxmaan raxiim, inaan meesha ilaa iyo Ceergaabo inaan gudaheeda gelayno oo soo baabi'inno maanta la kici doona annagoo ciidamada SFRF BS ilaa iyo Ceergaabo iyo waddanka.
Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa bulshada reer SSC meel walba ay joogaan inay difaaca dalka u diyaargaroobaan Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa SSC Cabdiqaadir Firdhiye Aw Cali, waxaan leeyahay ciidamada fasax.
iyo midnimadooda.
Oo ka daa tubaalaha aad ugu jirtid, way dhaaftay xilligeeda. Ciidamada fasax, fasax madaxweyne.
Saxaafadda kala hadlayaa nimanka Soomaali diidka ah ee reer Isaaq la yidhahdo. Waa qodobka koowaade. Waxa ay ku shaqaystaan, ku hadlaan, meel walba la wareegaan waa been. Waa kuwii haddeer lahaa jidhig waanu dilay. Aniga ima dilin, kaa nool baanahay. Dagaalkaa yimi maanta lalamaba dagaalamay, cidna may arag. Tuurtuur bay ciidan ku sameeyeen meel jooga, xabadba laguma ridin. Waxay bilaabeen inay iyagu carruurahoodii soo jiifjiifiyaan oo yidhahdaan kanaanu qabannay iyo kanaanu dilnay iyo kanaanu sidan u gallay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Saaqo, ciyaartu waa bilaabanaysaa, dagaalku waa dhacayaa. Maanta waa aad og tahay oo aan xabad lagugu soo ridin baad carruurahaaga sawiraysaa. Warbeenta intee la ku noolaanaysaa? Kii aad hadeer soo dhigaysaa tiri waa dilay baanahay, kaa noolna waayo kula hadlaya. Xaqiiq waxaan sheegayaa oo saxaafadda cid walba u sheegayaa, ilaan maanta ciidankii Hartiya halkaa joogay xabad ba ridin, ay difaacooda kaga jireen. Waayo amarkii taliyaha ilaa madaxweynaha iyo ay sugayeen ma soo bixin. 5-tii iyo barhkii galabta amarkii soo baxay oo dhammaan saraakiisha howlgalkii la siiyey amareed. Haddaan aroorta tallaabo qaadayo iyo haddaan saa dambe qaado iyo haddaan weynka dambe qaado, iyadu waa sir ciidan. Isaaq waxaan u sheegayaa, u qarin maayo. Haddii la doono saraakiisheeda ay ku qabsato hadhowto. Amarkii taliyaha iyaga iyo madaxweynaha labaduba waa soo bixiya.